5 Dhererka abtirsiga 14 Dhaqanka geela iyo toloobidda 14 1 Taariikhda geela 14 2 Muhiimadda uu geelu u leeyahay raacdada 14 2 1 Waxyaabaha u yeelay qiimahaas sare waxaa kam ah 14 2 2 Waxyaabaha muujinaya qiimaha geela iyo ammaantiisa 14 3 Colaadda uu geelu keeno 14 4 Geela iyo qabyaaladda 14 5 Dhaqanka geela iyo qaranka Soomaaliyeed 15 Dhaqankii xoolo dhaqatada iyo xeerka 15 1 Geedka 15 2 Maqaawiirta golaha 15 2 1 Dacwadda 15 2 2 Garnaqa 15 2 3 Xeerka ciqaabta 15 3 Tollaayey 16 Gabagabo raad raac tusafaalada daabacaha bulshooyinka adduunka ugu horumarka badnaa ama astaamaha dhaadheer ku leh amaba raadkoodu ilaa iyo maanta la hadalhayo waxay wadaagaan hal mid, waa bulsho tagtay, si kastaba taariikhda ha u galeene. Marka haddii ay tageen raadkoodiina laga wardoono ilaa iyo maanta kumanaan sano kadib, waxaa meeshaas ku cad in ay baniaadamka dhaxal uga tageen. Bulshadu haddii ay dhinaca farsamada ku firfircoon tahay, waa mid muuqaal ahaan la arkayo. Bulshadu haddii ay dhinaca dhaqanka ama aqoonta academia ku firfircoon tahayna, aqoontoodii ayaa saldhig ahaan loo tixraacaa amaba laga duulaa. Laakiin su'aal haddii aan isweydiino oo ah, maxaan ka dhihi karnaa kuwii taariikhda aan gelin, haddii ay galeenna laga warhayn, haddii laga warhayana shaki iyo su'aalo badan lagu dado? Wixiina ka soo harana bulshadaasi wax aqoon ama dareen ah aysan u lahayn. Jawaabta intii aadan isku mashquulin akhriye, bal isweydii, maxaa laga hayaa bulshooyinkii tirada badnaa oo baalasha taariikhda ka siibtay? Haddaba Soomaalidu waxay soo hoos gashaa bulshooyinkaas afmaalka wax ku barta kuna kobca, balse waxaa cad wakhtigan dambe in bulshooyinkaas oo idil haddii aysan wax qorin amaba qalimaalin in ay wakhti uun taariikhda ku bog waayi doonaan. Marka waxaa munaasab ah Soomaalidu af iyo bulshaba in ay hesho kaalmo dhinaca dadkeeda. Maxaa yeelay haddii laga waayo kaalmadaas ubadkeeda, waxaa lama huraan ah in ay tegi doonto. Af iyo bulshana taariikhdeeda waxaa kobciya jiilasha mar walba dhexli doona. Nasiib darro uma eka mid hadda Soomaalidu ay hayso cid ka qabata aaska ay ku socota, iskaba daa in la kobciye. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta ii cad haddii aan ahay nin ku soo koray qurbaha, af Soomaalina aan wax lagu barin, in ay jiraan kuwo aniga oo kale ah, jacayl iyo qiiro gaar ahna u xamilsan afkayga iyo bulshadayda hooyo. Sidaas darteed waxaa muhiim ah buuggaanoo kale in aan la saaxiibno, ka dhigano wehel, lana tashanno, gaar ahaan kuwooda aqoonta buuxda sida buugga Taariikhda Afka iyo Bulshada Soomaaliyeed ee uu qoray bare sare Cabdalla Cumar Mansuur. Waxaa hubaal ah in buuggani buug lala barbardhigi karo uusan jirin ama waa dhif sida cilmi baarista, aqoonta xulka dheer leh iyo khabiirnimada qoraaga. Waana buug ku qoran af aad u fudud, aad u macaan, aadna kuu soo jiidanaya. Haddii wax aan ka shaqeeyey jiro kuna farxi karo si daacad ah, waa buuggan oo mar labaad la daabacay. Markiisii hore waxaa daabacday Ifiinka Aqoonta, kaasoo islamarkiiba lagu dhammaystay wakhti yaroo kooban. Boqolaal jeer ayaa waxaana soo gaartay codsi ka socda bulshada Soomaaliyeed oo doonaya buuggani. Waxaa Eebe noo fududeeyey in qoraaga bare sare Cabdalla Cumar faallada daabacaha Mansuur si fudud aan ku helnay, islamarkii aan u soo bandhignay si fudud noogu ogolaaday in aan kala shaqeyno daabacaadii labaad ee buuggan. Alxamdulilaah, Alle waa fududeeyey taas, waxaana galnay buugga tifatirkiisii iyo ballaarintiisii ee daabacaadii labaad. Bare sare Mansuur wuxuu ku daray buuggii cutubyo iyo macluumaad kale iyo tixraac fara badan. Sidoo kale waxaan ka shaqaynay sawirrada iyo shaxda guud. Gabagabadii waxaan rajaynaynaa buuggan in aad ka heli doontaan nuxurkiisa guud iyo faahfaahintiisa baaxadda weyn. Waxaan u mahadnaqaynaa bare sare Cabdalla Cumar Mansuur, Axmed Faarax Idaajaa, Maxamed Yuusuf Garanuug, Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon, Saynab Aji Daahir iyo intii qof oo taladan wax ku lahayd naguna dhalisay sidii buuggan mar kale loo hagaajin lahaa. Waxaan idinka codsanayaa si kastaba aan uga taxadarnay khaladaadka in aad marka hore nagu caawisaan taladiina, annaga oo qadarinayna arrintaas, si aan uga hortagi karno qaladaadka buuggan ku jira doorka dambe ama daabacaadda dambe. Fadlan isticmaal bogga ugu dambeeya ee bogga sixidda errata sheet. Akhris wacan. Maxamed Cabdulaahi Cartan, agaasimaha tifaftiraha guud Loox Barees. 01 Oktoobar 2016. Hordhactan iyo waa aan dhoweyn waxaa jiray qorayaal iyo dalmareeno shisheeye oo cariga Soomaalida sodcaalo kala ujeedo ahaa ku soo gaaray. Waxay ahaayeen sodcaalo isugu jiray dalxiis, dhulbarasho iyo gumaysi u sahan sidirkaba. In badan oo kooxahaas ka mid ah ayaa markay noqdeen kadib waxay soo saareen buugaag iyo qoraallo ku saabsan dhulka iyo dadka dega. Waxay isku dayeen inay u kuurgalaan hannaanka nolosha dadka si ay u ogaadaan isir ahaan halka ay ka soo jeedaan. Taasna in katoo ay dadaal badan geliyeen, haddana si dhab ah weli looma hayo aragti heshiis lagu yahay oo kama dambays ah. Si kastaba ha ahaatee, Buuni Prof. Cabdalla Cumar Mansuur oo ah afyaqaan cilmi baarista Soomaalida aad loogu yaqaan ayaa qoray buuggan hal lix ka cutub ka kooban ee hadda ku horyaal. Wuxuu kaga hadlayaa mawduucyo kala kaan ah sida taariikhdii hore ee Soomaalida, taariikhda afka iyo afafka gobolka ee ay bahwadaagta yihiin, xiriirkii ay Soomaalidu la lahayd xadaaradihii hore ee goor fog Bariga Dhexe ka soo ifbaxay iyo raadadka kaaray. Aragtidayda bogaga buugga ugu xiisaha badani waa kuwa uu buunigu ku lafagurayo dabeecadda tolka Soomaaliyeed iyo sida uu ku samaysmo.
Wuxuu ku doodayaa in dhiig iyo dhalasho keliya aanu qabiilku ku samaysmine uu isbahaysina ku abuurmo. Wuxuu kaloo si faahfaahsan buugga ugu soo qaadayaa qabyaaladda siyaasadaysan, sababaha ay u jirto iyo siyaalaha maamulka dalka iyo dowladnimada lagaga badbaadin karo. Wuxuu qoraagu soo bandhigayaa cilmibaaris ay muuqato inuu wakhti badan u huray. Waa cilmibaaris la ujeedo ah aqoon-yahanadii shisheeye kuwii ay Soomaalida iyo taariikhdeeda ka soo saari jireen. Hase ahaatee, waxaa jira laba arrimood oo Cabdallatiisu ay kaga duwan tahay, qoraalkiisana dhadhan cusub u yeelay. Marka hore, waa qoraal ku salaysan qaybaha kala duwan ee dhaqanka Soomaalida sida afka iyo lahjadihiisa, maansada, sheekooyinka hidaha, abtirsiga, iwm. Marka labaadna, wuxuu Buunigu adeegsaday af Soomaaliga, iyada oo aan hubo, hadduu doono, inuu ku soo saari kari lahaa afaf kale oo uu si wanaagsan wax ugu qori karo. Taasina waxay muujinaysaa markuu hawshan gelayay in ay ku weynayd in dadka Soomaalida ah uu natiijada cilmibaaristiisa la qaybsado. Waxay kaloo muujinaysaa sida midaan ku hortaal oo kale cilmibaaris heerkeedu sarrayso in af Soomaaliga lagu soo saari karo, sidaas darteedna aan aqoon-yahanka Soomaaliyeed u baahnayn inuu afaf shisheeye adeegsado kolka uu doono in taariikhda iyo dhaqanka ummadda uu wax ka qoro. Waa cilmibaaris ka jawaabaysa su'aalo qof kasta oo Soomaali ah taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed maankiisa ku wareegaya, taasina la yaab ma laha. Maxaa yeelay waa hawl uu isku dhabar jebiyey aqoon-yahan Soomaaliyeed oo og waxa ay dadkiisu danaynayaan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, ood kaa fogi kuma dhaxantirto. Carabtuna waxay tidhaahdaa, ma jiraan wax oogada kuugu xoqi kara siday cididaadu kuugu xoqi karto. Runtii qoraagu wax badan ayuu ka soo saaray dhaqanka Soomaalida iyo afkeeda. Ha yeeshee, si aad u aqoonsato abaalka weyn ee haddaynu Soomaali nahay uu ina gashaday, waxaa kugu filan inaad isla hesho buuggii uu horay uga qoray naxwaha af soo hadda midkan aad gacanta ku hayso. Aniguna qayb ahaan si u gudo aan ku iraahdo, Buuni Cabdallow, mahadsanid. Soomaaliga iyo aan abaalkaas Axmed Cali Idaajaa, ereyada la isku gaabiyey ag. Arab, ber, bil, baabuur car, cib, akadi, yan Aramayd, bob Berberi, bilen, Kushitikada dhexe, Carabi, Carabigii hore, Cibri, Faransiis, Gees, Giriiga Balkaanka, Giriigii hore, Hijriyada raran. G, Garba Agar, G, Inji, Ingiriisig, Kushitig, lah, lahjad, Mikidi, Kushitikada bari, Kushitikada bari ee hore, miilaadiyada, miilaadiyada kadib mkiyah masba. Miilaadiyada ka hore, Masaaridii hore nki ha. Ama qaadka sacasom. Isku soo wada duubo, nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Oromo qataban, Yaman, Saxo Cafar, Soomaali, Sumerital. Talyaani. Gogoldhiga daabacaadda labaad. Danta iyo habka loo qoray buugga. Aqoon-yahano badan ayaa isku taxallujiyey inay wax ka qoraan taariikhdii hore ee bulshada Soomaaliyeed, iyagoo inta badan ka shidaal qaadanaya hidde afeedka Soomaaliyeed, Somali oral tradition, maxaa yeelay Soomaalidii hore waxay badankeedu ahayd raacato reer guuraa ah. Sidaa darteed waxaa taariikhdooda hore laga hayaa qoraallo aan badnayn iyo in yar oo raadreebyo arkiyoolojiyeed ah. Labada shayna waa kuwa caadi ahaan laga daalacdo taariikhda ummadihii hore. Anigoo tixgelinaya qoraalada aqoon-yahanadaas, waxaan isku dayay inaan wax ku kordhiyo anigoo adeegsanaya afka, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Muddo dhowr iyo toban sano ah ayaan raadraacay taariikhda iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Natiijadii cilmibaaristaydana buuggan ayaan ku soo koobay. Daabacaadii koowaad buugaygan dib u habayn baan ku sameeyey ee waxyaabo ayaan ka bedelay, waxyaabana waan ku kordhiyey. Sidaa darteed buuggan daabacaadiisa labaad wuxuu ka kooban yahay hal lix cutub oo loo kala saaray saddex qaybood iyagoo laga eegayo xagga mawaadiicdooda. Qaybta i waxay ka kooban tahay cutubka 1 ilaa midka 6, waxayna ka hadlaysaa taariikhda Soomaalidii hore, Islaamka ka hor, halka ay Soomaalidu af ahaan kasoo jeedo, ummadihii hore ee ay xiriirka la lahayd, diimaheedii iyo dhaqanadii hore iyo raadadka laga hayo arrimahaas, iyo halka uu kasoo jeedo magaca Soomaali. Qaybta i waxay ka kooban tahay cutubka 7 oo ku saabsan sida diinta Islaamku ay ugu fiday deegaanada Soomaaliyeed una saamaysay bulshada Soomaaliyeed. Qaybta i waxay ka kooban tahay cutubka 8 ilaa midka hal lix, waxayna ku saabsan tahay asalka bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed isugu fidisay Geeska Afrika, habka ay u samaysan yihiin qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo abtirsigooda, sida dhaqan ahaan la aaminsan yahay iyo sida cilmibaaritu ay muujinayso, iyo waxyaabaha sababay isu dhowaanta Soomaalida xagga qaabka, dhaqanka, afka iyo diintaba. Dhaqannada ugu muhiimsan ee doorka weyn ka qaatay amaba fududeeyey nidaamka taloobidda iyo qabyaalad ku dheganaanta, iyo gabagabadii oo ay ku xusan yihiin talooyin lagu yareyn karo caadifadda qabyaaladda. Qaybta saddexaad waxaa ku cad dulucda iyo hadafka qoraalakayga, halkaasoo aan ku falanqaynayo arrimaha qabaa'ilka Soomaaliyeed ee salka ku haya xoojinta cudurka qabyaaladda. Sida dhakhtarradu ay u adeegsadaan qalabka raajaha, iskaanka iwm si ay u hubsadaan amaba u arkaan waxa xfi taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed cudurka keenay, ayaan ana u adeegsaday xogta cutubyada dambe ee buugga si aan u taabto halka ay sartu ka quruntay, iskuna dayo keentay dhibaatadaas joogtada noqotay iyo sida uu xalku noqon karo.
Inaan ifiyo sababta muddo ka badan nus qarni ayaa la hadal hayay in la baabi'iyo qabyaaladda, waana loo maari waayey maadaama Soomaalidu dareen qabiil mooye aanay lahaan jirin mid qarannimo ayaa ururka SYL kontomeeyadii bilaabay in aan la sheegan qabiil si Soomaalidu ay isugu duubnaato oo halgankooduna u xoogoobo. Lixdameeyadii, iyadoo lasii wado in afka laga dhowro magac qabiil, ayaa haddana laga maarmi waayey in mararka qaarkood si farsamaysan loo sheego oo magaca qabiilka qofka la tilmaamo, iyadoo la leeyahay sida Maxamed Cali oo exkiisu yahay Ogaadeen baan beri deris ahayn. Halkan ereyga x eh waxaa loola jeedaa qabiilkiisii hore. Sidaas ay tahay, laga bilaabo 60kii ilaa haatan lama hayo dowlad aan ku dhisnayn nidaamka qabyaaladda. Waxaa keliya ee lagu guulaystay in magacyada qabaa'ilka sheegsheegidooda afka laga dhowro, taasina waa munaafaqnimo la caadaystay. Waayahan dambe baa la moodaa in munaafaqnimadii 5-0 ay yaraatay kadib markii shaaca laga qaaday adeegsiga nidaamkii qabaa'iliga ee 4-5, waxaana la bilaabay in la sheeg sheego magaca qabiilka. Haddii la rabo in laga biskoodo dhaqanka ama cudurka qabyaaladda oo caaqibadiisa la wada arkay oo diintana horay inooga digtay, waa in dhaqankaas si cilmiyeysan oo aan laablakac lahayn looga hadlaa oo loo falanqeeyaa si loo ogaado asalkiisa dhabta ah. Boog raagtay si fudud kuma biskooto iyadoo korkaas uun laga dhayayo, waxaase lama huraan ah in malaxda hoos ku jirta laga soo saaro, xanuunka ka yimaadana loo dulqaato, markaasaana la daweyn karaa. Haddaan si kale u yidhaahdo, cudur markii si fiican loo baaro ayaa dawadiisana la helaa. Haddaba buugan, isagoo tixraacaya ulajeedada loo barto maadada taariikhda oo ah tagtadaada ogow timaadadaada aad saxdide, fariinta ugu doorka roon ee aan rajaynayo in uu sida waxay tahay in Soomaalida dhugooda aan usoo jiido xagga taariikhda qabaa'ilkooda, una muujiyo anigoo adeegsanaya caddaymo af iyo dhaqan, in habkan qabiileed ee bulshada Soomaaliyeed ay u qaybsan tahay aanay ahayn sida uu u muuqdo. Waxaana muujinayaa in aanu jirin qabiil qura oo dadkiisa isku isir wada yihiin, waa dad wada dhashay iyo dad aan wada dhalan oo iskaashaday si ay u badbaadiyaan xoolahooda iyo naftooda, maadaama wakhtigaas hore aanay lahaan jirin dowlad kafaalaqaada nabadgelyadooda. Afeef: waxaa akhristaha buuggan laga codsanayaa in uu akhriyo buugga oo idil inta uusan seefta galka kala soo bixin laablakac qabiil dartii, maxaa yeelay buuggu wuxuu si aan kala sooc lahayn wax uga sheegayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed gogoldhigga daabacaadda labaad xafiye intooda badan. Ulajeedadaydu ma aha in aan fidno kiciyo, laakiin in aan kiciyo maskaxda hurdo. Shaki kuma jiro in buuggani uu yeelan karo goldaloolo, sida buug walba oo uu bani'aadamku qoro uu u yeelan karo daldaloolo, walow ay dhici karto in qof uu u qaato qalad waxaan qalad ahayn, sida horeyba loo yidhi, hal nin la toosani, nin la tuur leh. Waxaana rajaynayaa in qorayaasha dambe ay sii hagaajiyaan wixii aan ku khaldamay ama aqoondarro ii geysay. Mahadnaq marka ugu horreysa Ilaahaan ku mahadinayaa, kadib waxaan mahadnaq ballaaran u celinayaa Prof. Xasan Cabdulaahi, Stockholm, Axmed Sabriye Gaabow, Stockholm, Maxamed Xersi Guuleed, Stockholm, Idris Maxamed Cali, USA, Renato Moretti, Roma, iyo Gabriele Ridarelli, Roma. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanka aad ugu xeel dheer afka, taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed, marxuum Danjire Maxamed Cali Saalax, Shariif Saalax, oo faallo dheer ka bixiyey buuggayga. Kadib markii uu akhriyey daabacaadiisii koowaad, talooyinkiisana aad baan uga faa'iidaystay intii aan ku jiray dib u habaynta daabacaada labaad ee buugga. Ugu dambayntii, waxaan mahad ballaaran u celinayaa dhammaan dadka kale ee aan ka helay qoraallo iyo macluumaad kala duwan oo wax weyn iiga taray diyaarinta buuggan, waxaana ka mid ah Prof. Maxamed Cabdi Maxamed Gandhi, Kenya, Dir Maxamed Cali Jaamac, London, Prof. Giorgio Banti, Roma, Prof. Maxamed Aeno, USA, marxuum Prof. Abuud Musaacad iyo xaaskiisa Sandra Vianello, London, Axmed Cumar Mansuur, London, Dir. Abshir Cabdalla Cumar, London, Dir Yaxya Cabdalla Cumar, London, Dir Xuseen Axmed Cabdulle, London, Xasan Macalin Ibraahim, Diinsoor, Cabdiraxmaan Abtidoon, London, Dir Shariif Cabdulcasiis, Roma, Cabdicasiis Cali Ibraahim, Xildhibaan, London, iyo Francesca Bitochi, Roma. Waxaan abaal weyn u hayaa Maxamed Cabdulaahi Cartan iyo asxaabtiis taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed Loo Press iyo Maxamed Yuusuf Garanuglt oo si hagar laan ah igu gacan siiyeen farsamadii dib loogu daabici lahaa buugga, kuna farayaraysteen xagga naqshadaynta jaldiga iyo habaynta bogagiisa. Qoraha Cabdalla Cumar Mansuur, 01 Oktoobar 2016. Gogoldhigii daabacaadii koowaad danta iyo habka loo qoray buugga. Aqoon-yahano badan ayaa isku taxallujiyey inay wax ka qoraan taariikhdii hore ee bulshada Soomaaliyeed, iyagoo inta badan ka shidaal qaadanaya taariikhda oraahda Soomaaliyeed, Somali Oral Tradition, maxaa yeelay Soomaalidii hore waxay badankeedu ahayd raacato reer guuraa ah. Sidaa darteed waxaa taariikhdooda hore laga hayaa qoraallo aan badnayn iyo in yar oo raadreebyo arkiyoolojiyeed ah. Labada shayna waa kuwa caadi ahaan laga daalacdo taariikhda ummadihii hore. Anigoo tixgelinaya qoraalada aqoon-yahanadaas, waxaan isku dayay inaan wax ku kordhiyo anigoo adeegsanaya cilmi afeedka iyo haraagii dhaqamadii hore ee Soomaaliyeed.